Wasiirka waxaan afkiisa ka hayaa 7 casho haddaa ku ansixin weydaan wayga dhacayaa. Waxaana qarankiibaa u baahan, shaqooyin baa laga helayaa.
Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuu taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen xeerka aagga cashuuraha ka caagan, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Free Zone. Waxaana xeerkaasi oo dhowaan la hor keenay golaha wakiilada islamarkaana soo gudbisay xukuumadda Somaliland uu ahaa mid uu buuq badani ka dhashay, waxaana dooda xildhibaanada inteeda badani ay ku salaysnayd in xeerkaasi loo saaro guddi gaara iyo khubaro dhinaca aqoonta iyo xeerarka iyagu ka tala bixiya. Waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee xeer noocana la hor keeno golaha wakiilada.
Laakiin marka aqoon laga hadlayo, waxaa laga yaabaa dee mashaariic fara badan inaynaan aqoonteenna lahayn ama raggali haynagu yaryihiin. Marka anigu waxaan leeyahay horta xeerarka haynaga baxeen, laakiin aan ka baaraan degno oo iyay xeerarku halkaa inoo oolin, waa inay naga baxaan oo aynu shaqayno, u fadhino oo akhrino. Taa waan leeyahay oo xeer halkaa aanu 2 sannadood ama 9 bilood inoo oolin ee uu inaga baxo. Xeerkan guddoomiye saddex xeer bay haayeen. Anigu in dhoweyd sidaan saddexdooda u akhriyay xeer uma akhriyin, saddexdaba waa dhammeeyey. Ilaah baan ku dhartay, qaar baan la saddex saddex jeer baan ku noqday, waa fahmi waaye. Ila waa inaad nuxurka fahamto xeerku muxuu yahay, waa inaad nuxurka fahamto.
Waxaan leeyahay anigu aan soo jeedinayaa, lagagama bogan karo lamana bilaabi karo xeerarkan iyadoo la helo arrimaha soo socda mooyaane. Lama bilaabi karo, lama gudageli karo. Kow, waxaa ka mid ah qodobadan, waxaa ka mid ah horta marka hore habdhaqankeennii golaha wakiiladu marka xeerarka xukuumadda uu inooga yimaado, waxa dhici jirtay marka xeerka sidaa inoogu yimaado ee golaha la keeno ee loo qaybiyo in guddida loo dhiibo, guddidaa ku shaqada leh. Taa waxa weeye horta guddidii xeerarkan saddexdan xeer looma dhiibin, kama soo tala bixin.
Intaasi kadib maanta golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigii ay fadhiisteen waxa ay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax oo guddoominayay fadhigani uu ku dhawaaqay in xeerkaasi la ansixin doono, waxaana ansixintii oo qodob qodob laysu dul taagay halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana ansixintii xeerkani ay u dhacday sidan.
55 xildhibaanada oo kale in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Xeerka isku dhan 36 xildhibaan baa oggolaaday, 5 xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Ee sabtida waxaa loo ballansan yahay xeerka dekedaha.
Intaasi oo dhan kadib waxaa mar kale qaar ka mida xildhibaanada golahaasi oo tiro kooban ahaa islamarkaana iyagu xeerkani diiday inay u codeeyaan ayaa waxay sheegeen xeerkani iyo madmadowga ku dheehan ka faa'iidaysiga looga faa'iidaysan karo waxyaabo dhacay oo ay ka mid ahayd in wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland uu isagu hore markii ay xildhibaanadu codsadeen in khubaro la keeno kala talisa arrimahani uu si gaara qaybo ka mida xildhibaanadaasi oo hormood u yihiin shirguddoonku uu la kulmay iyo wixii dhex maray. Waana kuwan qaar ka mida xildhibaanadaasi oo dibadda ku hadlay.
Iyo waxaasoo dhammi inay iyagana loo leeyahay canshuurtaa laydinka qaadaya, kuwana leeyahay canshuurtii ka caaganta wax laydinka qaadi maayo. Marka maadaama uu complication kaa keenay oo mugdi badi ku xeeran yahay, waxaan la leeyahay free zoneka ama aagga canshuuraha ka caagan, waxaanu siduu xildhibaankii iga horreeyey idiin sheegay maalintii hore aanu dalbannay in experts loo keeno waxaan ka baaraandega oo naga eega oo aan nala hoosgelin. Lama yeelin, lama keenin experts ama dad aqoon-yahana oo waxaan yaqaana iyo ha loo saaro guddi gaar aanu nidhi. Guddi looma saarin, aqoon-yahana lama keenin. Waxaa la sameeyey waa la midiroorteeyey, dabadaad cidi ka riixaysaa, saddex xeer baa isdaba socdaa. Waxaad arkaysaa in dad gaar ay danaynayaan. Marka doodiina saani looguma doodin.
Saddex xildhibaan ayaa malaa ka dooday mise afar xildhibaan. Xeerka saameynta intaa la eg in la yidhaahdo gelin barhkii waxayd inay dooddiisu socoto usbuuc iyo wax la mid ah oo xildhibaanada la ogolaado. Xildhibaanadu maalinka dan baad yeelanaysaa, dadkii ku soo doortay baa ka odhanaya meel ii raac ka odhanaya, waxay la mataqaanaa hawl baad yeelanaysaa, xisbi baad ka tirsan tahay. Anigu waxaan maalintii dhaweed ka khudbadaynayey niman xildhibaanaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka soo sharaxaya oo beesha Sayla ka tirsan ayaanu soo dhoweynayey. Intaan maqnaan baa la yidhi waa la dooday, laba xildhibaan baa, maadaama aanan ka doodin, aanan ogeyn. Iminka xildhibaanadu qodobka inta qodobka 23aad ilaa ka 30aad oo mid waliba waxaa loo akhriyaa titleka oo keliya. Kaas wuxuu ka hadlayaa waxa kaas wuxuu ka waxa ku qoran la garan maayo. Liisamaa laga hadlayey, liisanka waxa la lahaa mid nin quraa qaadi karaa oo maxkamada iyo waxba laisla tegi maadi liisanka lagaa qaadayo. Guddiga waxaa la yidhi xeerka soo socda ee guddiga lalahaa sabtida la qaybinaya xeerka dekedaha, guddigaa dekedaha ayaa maamulaya aagga cashuuraha ka caagan. Marka xeer aan la samayn guddigiisaa maamulaya. Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuun taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxana waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansanay ansixiya. Dee xildhibaanadu hadday leeyihin waktigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waktigii baa dhammaaday, way caajiseene gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday.
Dabeetood saddexdii toddobaad codsi baa wasaaradda maaliyadda loo gudbiyey. Waxaa la yidhi xeerkan waa technical weeye, waxaanu doonaynaa inayd fasirtaan oo khubro fasirta keentaan. Dabeeto si workshop dhan baa lagu qabtay haddana mar labaad Mansoor, xildhibaanado dhan baa lagu marti qaaday. Wixii meelihii mugdiga ku jiray oo dhan, waxa weeye meelihii mugdiga ku jiray o dhan waa la isla eegay, waa laga raallaa noqday, iyadoo laga wada qanacsan yahay oo dee ayaa mataqaana xeerkii yimi. Dabeeto golihii wakiilada ayuu yimi. Golaha wakiilada wakti ku filan na wuu haystay, wakti wixii uu fahmi waayey loo sharxana wuu haystay muunta. Marka way dhacdaa xeerarka inaanu degdeg qaar ku ansixino, laakiin kan ma aha, kan dhab ahaantii wuxuu maray.
Haddaba xeerkani ayaa ah xeer ka farcamay xeerka dekedaha iyo sidoo kale mashaariicdii waaweyney iyo sidoo kale mashaariicdii dekadda Berbera ee DP World, waana mid ilaa iyo haatan suurtagalnimadiisa iyo fulintiisa ay dad badani ku sheegayaan in uu leeyahay madmadow.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.